Taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta Puntland ayaa suuro gashay in ciidamada qaranka gacantooda uu soo galo. Haddaba waa kuma ninkaas korneelkaas la qabtay, muxuu sheegayaa? Waad arki doontaan oo daawan doontaan.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim, allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Wallahi saaka dee waxda waad arkayseen oo yacnaha waxa weeye laba jahay ka soo qaadeen weerarka, oo jahadan galbeedka iyo jahadan barigay ka soo qaadeen. Waxaana ku kalifayey maaragtay maryo calas aada u badan oo infantry oo ay ka keeneen Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ka soo ururiyeen.
Ninkan iminka wuxuu ka mid ahaa maxaabuustii ugu dambeysay ee hadda la qabtay hadda waqti xaadirkan. Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu guulaystay, wiil buu joogaa, maxaabiis fara badan buu qabtay, baabuur buu qabtay, baabuurna way gubeen ciidanka. Ninkan iminka wuxuu ka mid ahaa maxaabuustii ugu dambeysay ee hadda la qabtay hadda waqti xaadirkan. Magacaa?
Aniga magacayga Cali Maxamed Xasan Saalax waa la yidhaahdaa.
Hagee ka timi?
Bari baan ka
Cod kor u qaad. Hagee ka timi?
Bari baan ka wada.
Bari gobolkee?
Gobolka Bari.
Waxa maanta dagaalka ku hoobtay wiilashii masaakiinta ah ee Cali Saleebaan. Ninkii maxbuuskood arkayseen wuxuu xaqiijinayaa guuto ka mid a ciidamadooda inay gam noqdeen. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa shir jaraa'id qaban doona saacadaha soo socdo. Generaalkii ay dileen iyaga ayaa faaqidi doona iyo Jenaraal Cabdidheere iyagaa maaragta qaadaa dhigi doono. Nin walba oo la dilo wuxuu nin walba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland maanta qabteen oo maxaabiista ka mid ah Majeerteen muxuu u noqdaa? Marka laga reebo koox yar, 80% wiilashii bari laga keenay masaakiinta ayaa kalluunka cuni jiray ayaa ciidamadu cagta mariya maantay. Waxay qabtaan, waxay dilaan, waxay ceersadaan ka dhigeen. Way sii cararayaa ilaa xilligan barideena xabadda uga wada taallaa. Taangigii Jaamac Siyaad, ninkii horta Mahad Cambaashe ahaa, maanta wacdaruu ka dhigay, wacdaruu goobaha ka dhigay. Aagga galbeed taliyihii qaabilsanaayo oo ahaa ciidamadiisii Jaamac Siyaad cashar ayay u dhigay maleeshiyaadkii soo weeraray aagga fariisimaha ciidamada qaranka. Jenaraal Mahad Cambaashe maantay waa wareey iyo Faysal Cabdi Bootaan, labadaasni maantay waxaa weeye labada nina ugu muuqatay ahaayeen howlgalka. Aad bay maaragtay uga baaraan degeen, maleeshiyaadkana cagtay mariyeen, cagtay mariyeen. Muuqaalka maxaabiista bal ila daawo, iyagaa noo sheegi doono wixii loo soo qalday, waxay halkan u yimaadeen iyo qaarkood waa inta la waraystay, inta kale way dhiman yihiin. Xildhibaankii waa dhiman yahay, korneeladu waa dhiman yihiin. Waa daawan doontaan taliya ku-xigeenkii ciidamada Puntland oo la qabtay. Jabka ku dhacay kooxdii huwanta ahayd weligood umaleyma inay kasoo kabanayaan. Korneylaa la qabtaa, xabad kastoo ridaan, weerar walbo ay ku qaadaan fariisimada ciidamada, korneyl maxaa gacanta loogu dhigaa? Daraad waxay ahayd korneel bahalkii, daraad waxaa la qabtay korneel Aarsade, jeelka Barcuuliinta ku cabaya. Maanta waxaa la qabtay korneel Waranle, taliyihii taliye ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta Puntland, haddana taliyihii guud ee howlgelinta ciidamada SSC. Cabdimadoobe ninka ku xigo ayuu ahaa, ciidamada qaranka gacantooda ayuu ku jiraa. Gaadiid 9 gaarayo oo waaraadyo nooha, gaadiid cabdibelayaal ah, laba shilke iyo gaari maaragtay kale uu ku jiro langaruusara ayay ciidamada qaranka gacanta ku dhigeen. Xabad kasta oy ridaan, korneelo badan marka laga qabto, waxa ay ku cataabaan ama dadka masaakiinta qurba joogta lacagta ka cunaan ku maaweeliyaan oo ku madadaaliyaan, waxay yidhaahdaan Faysal Cabdi Bootaanaan dilni. Afkay ku dilaan mar walba, waa uu soo noolaadaa, waa ay dilaan, wuu uu soo noolaadaa. Shirka jaraa'id ee kan xigo ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaa si toosa nooga daawanaysaan jananka Xaqiiqa Production. Bilaahi calaykum, muuqaalka meel fog gaarsiiya, like saar, siina share garay muuqaalka, meel fog gaarsii. Xogtii ugu dambeysay ee ciidamada qaranka aan ka helay, maxaabiistii, muuqaaladiiyo naga soo daahay darteed ayaa muuqaalkan hordhaca ah usoo gudbiya oo idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo like la dhaco, sii share gareeya. Ayna ku bilaawno cornel Waranlaa gacanta lagu dhigay. Ninka aad muuqaalkiis soo daawateen ee hadlayey ee lahaa ee hanjabayey maalmo ka hor, maanta waa maxbuus gacanta ciidamada qaranka ku jira. Waxa uu ku hanjabayey ninkaas waxau ahaa taliyihii ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland, ahaana madaxa howlgelinta ama ku-xigeenka xilligan Cabdimadoobe, sarkaalka argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jab iyo hoogaa gaaray maantay, kabtay maaragta ku dhacday.
Ciidamada qaranku tallaabo la yaqaano weligood ciidamada tallaabo aysan qaadin ayay maanta qaadeen. Waxa weeye xildhibaanaa gacanta lagu dhigay, waxaa gacanta lagu dhigay saraakiil, waxaa gacanta lagu dhigay korneelo. Waa nimanka la qabto maxaabiista waxay u badan yihiin nimankii Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo qolyihii barigan deganaa ee dhowaan yimid ee lasoo qalday ee maaragtay lalahaa heblaayo noo soo gurmada, nimankii kalluunka cuni jiray ee waxba dhibaataan qabin ee lasoo qaldoo lasoo karaahiyeeyey baa maantay xabadda ku hoobtay. Maantay sidaad muuqaaladooda ku aragteen, maxaabiistooda ay sheegayaan gobolka bariya majoritooda ka imaada kuwa la qabtay. Waxaa xusid mudan nimanka la qabtay 80% waa Majeerteen. Majeerteenka reer bariga ugu badan oo aanan dagaalami jirin. Cumar Maxamuud qofa kuma jiro. Anigu Majeerteen dagaalamo, Cumar Maxamuudka reer Mudugga u aqaanay, Daaroodna Dhulmahanta dagaalamo. Waxaa weeye ciidamada cashar lamilaawaanay u dhigay maantay. Gaadiid 9 gaar ayaa gacanta lagu hayaa, 3 gaar waa la gubay. Hubgacameedku tiro ma leh, waa tarab tarab oo aad buu u fara badan yahay. Shacabkiyaa la siinayaa, gabdhihii haweenkii ciidamada biyaha ka daba siday ayaa qaadanaya hubkii oo maaragtay xaraashanayo oo la tegayo. Qof walboo askari ahoo Somaliland ka tirsan hub kasta uu la soo baxo uu maaragtay cadowga ka furta argagixisada isagaa leh, hubku huwanta ka furta isagaa leh, hubku barya culusta ka furta isagaa leh. Waxaa weeye qaniimuu u yahay, isagoo xalaal u yahay. Midaa la qabtay gacanta markay ciidamada qaranka ku dhigeen, waxa uu la soo shirtegey, waxa uu yidhi waaba iska socdo, xabad kuma jirin. Reer Puntlandow, haddaad wiilal soo diraysaan dagaalamo, wiilal birlabka militariga qaranka Somaliland ka hortago haddaad soo diraysaan, reer Puntlandow soo dira nimanaan hubka tuureen markay xabaddu bilaabato. Soo dirsada kuwo aanan ceeb biri idin soo jiidaynin, dad Soomaali taariikh ku lahaa tihini, kuwo aan biri ceeb idin keenaynin oo aan hubka tuuraynin oo iyagoo cararaya barida xabadda uga dhacaynin oo hubka inta tuuraan ciidamada isku soo dhiibaynin, kuwo cabsan oo leh waana la siro saqrad baan ahayn. Walaalayaalow soo dirsada niman xabadda isku dhigi karo, niman wax idiin difaaci kara soo dirsada. Haddii ayan ahayn intaa, walaalayaal hubka yaa la idinka qaadan, hubka yaa la idinka furan. Hadiyada ciidamada qaranka u sidaan buu noqon doonaa hubkaani. Haysta, war haysta hubka idinku qurux badan yahay. War berita ha fara banaanaanina Majeertenow. Waxa maanta ka socda meesha muuqaalo video call ciidamadu ila wadaagayaan. Markaan waco video call ka waco ciidamada oo aan igu aadiyay dhaho, waxaad arkaysiin aad bay u fara badan yihiin meydadka, waxaad arkaysiin dhaawacyada aad bay u fara badan yihiin, waxaad kaloo arkaysaa maxaabiista. Maxaabiistu tiradii hore way ka badan tahay, maxaabiistu intii hore aad bay uga fara badan tahay. Ciidamada qaranku maanta tallaabada ay qaadeen waxaaba leedahay ma laga sii baaraan degay, ma nimankaana shirqool loo maleegayay, maxaa ku kalifay inay fariisimaha ciidamada weeraraan, ma argagaxeen nimanka? Ilaahaba hal mar garabkooda ka baxay. 30 daqiiqa xabadoona socon, ninka cararoo qoriga tuuray ee barida xabadda uga taalo ee kalluunka cuni jiro maskiinka ah ee lasoo qalday ee qadiyadan jirin lagu soo maran habaabiyey, muxuu sugaya? Maxaa u haray? Maxaa u haray? War wiilasha soo socdow, wiilasha soo socdow, ku tusaale qaata kuwan. Taliyaha ciidamada qaranka ee aaggaas ka dagaalamayo Faysal Cabdi Bootaan ayaa maaragtay soo bandhigi doona muuqaalka aan saacadaha soo socda, muuqaalka uu soo gudbin doono, isagaa hadli doono, afhayeenku waa hadli doonaa, ciidamo badan oo ciidamada qaranka waa hadli doonaan, saraakiishu way hadli doonaan, dhammaantood halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa xusid mudan Faysal Cabdi Bootaan dagaal kasta wuu ku dhintaa, Faysal Cabdi Bootaan xabad kastoy ridaan wuu ku dhintaa, dib buuna ka soo noolaadaa. Nin Ilaahay la jiro alla aamin ma iishaa la yidhi. Nin Ilaahay la jiro awooddiisana ku kalsoon, aanan waxaa weeye aqooninbo argagax iyo maarata baryo culus ba aqoonin, u yaqaana cayayaan shacab la soo qalday. 16 jir isagoo ah ayuu hubka qaaday Faysal Cabdi Bootaan. Ninkay leeyihin maanta waa dilnay, waan dilaynaa, waa dhaawac, Burcaa la geeyey, halkaasuu yaalaa. War baa idin sugayo, war baa idin sugayo, war baa idin sugayo. Maxaabiista ciidamada qaranka aanu u gacan dhaafi karin inta cusub ee dhowaan la qabtay, dagaaladii ugu dambeeyey lagu qabtay, iyagaa soo gudbin doono, iyagaa nala wadaagi doono.
Hubkii gaadiidka iyagaa nala wadaagi doono. Taangigii Jaamac Siyaad, laba taangi ayaa dagaalka ku jirtay, mid ka mida maanta waa ku daaye. Haddaad aragtaan dagaal dambe uu ka dagaalamayo, hortiina ma soo istaagi doono, waa laga waajib gutay. Ciidamada qarankaana tallaabo culus ka qaaday, tallaabo culus ayaa laga qaaday. Hub badan, hub badan oo hub gacmeeda waa la qabsaday. Ciidamada qaranka waxaa isweydiinaya qof kastoo qabtaa Majeerteen uu noqdaa. Dhulmahantaa maanta xildhibaankii marka laga reebay iyo korneelkan hadda la qabtay, inta kale waa Majeerteen. Ilaaha u jebiyey, Ilaah baa u jebiyey. Ciidanka deked baa u furantay. Ciidamada qaranka waxaa lagu amray nin walbo ninkuu qori ka disho isaga inuu leeyahay. Waa midda kaleftay ciidamadu inay hal mar ku yaacaan maleeshiyaadka huwanta ah ay maaragtay kabaha ka jaraan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaad ku daawan doontaan maxaabiista, afhayeenka ciidamada qaranka oo hadlayo, saraakiisha ciidamada qaranka oo hadlayso ayaad ku daawan doontaan. Ha degdegin, nala joog. Muuqaalkeena barnaamijkeena caawa ayuu noqon doonaa. La soco oo ku xirnow halkan, yaa lagaaga sheekeyn wixii kusoo.